Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo la filayo in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Muqdisho. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay oo ku booriyey madaxda Soomaalida inay heshiis ka gaaraan khilaafka doorashooyinka. Dowladda Turkiga oo ballanqaaday inay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee haatan la daalaadhacayaan abaaro ba-an iyo cunno yari. Galmudug oo looga dhawaaqay dagaal ka dhana nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in boqolaal qof oo qaxooti ah ku sugan Yeman in dib lagu soo celin doono dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dowladda Tanzania oo beenisay in madaxweynaha dalkaasi uu haleelay COVID-19.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa subaxnimo, waa duhurnimo ee Sabti ah. Taariikhdu waxay markaasi ay ku aadan tahay 13-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga duhur. Haatan u diyaar garooba dhegaystayaal dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan uu idinkala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keynan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan ay noogu faahfaahinaysa wariyahayaga Amaal Cawil Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ujeedka madaxweynaha ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya Xalane oo looga hadli doono khilaafka ka taagan qabsoomida doorashada dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa sida uu qorshuhu yahay tegi doona xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana haatan socota qabanqaabada ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo Deni iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inay gaaraan caasimada dalka si ay uga qayb galaan shirka madaxda oo ay goobjoog ka noqon doonto beesha caalamka. Shir uu ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddex jeer baaqday kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay sharuudo ku xireen ka qaybgalka shirkaasi.
Aaday u mahadsan tahay waryahayaga Amaal Cawil Maxamuud oo qodoboreedkaasi inoo soo koobaysay. Markana golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey madaxda Soomaalida inay heshiiyaan kana heshiiyaan khilaafka doorashooyinka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa iyo bisha Disembar, waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaalida in ay markaasi qabtaan doorashooyin dib u dhac la-aan ahi. Qoraal ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka koobnaa 13 bog ay soo diyaarisay Britain ayaa waxaa si aqlabiyad leh ay ku ansixiyey 15 xubnood ee golaha ammaanka ka tirsan, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Waxa ay caddaysay inay adag tahay in lasoo afjaro sababo la xiriira khilaafaadka bishii lasoo dhaafay u dhexeeyay wadamada reer galbeedka iyo xubnaha Afrikaanka ahi ee golaha ay ku jiraan Kenya, Niger iyo Tunisia, kuwaasi oo xitaa London ku qasbay in ay dib u dhigto caddaynta 15-ka maalmood. Su-aasha ku saabsan maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM ayaa ka mid ahayd qodobadii la isku hayay. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta, Niger waxa ay soo saartay, iyada oo markaa ku hadlaysa magaca dowladaha xubnaha ka ah Afrika, bayaan dheer ah oo xasaasi ah oo ku saabsan sida wadahadalada ay u qabatay Ingiriiska, oo ay sheegtay in ay markaa iska indhitireen qaar ka mid ah tabashooyinkooda. Qaar ka mid ah soo jeedinta waa la diiday iyadoo aan markaa la helin sharaxaad lagu qanci karaa ama midna, ayuu yidhi Abod Oo ah danjiraha Niger. Waxa uu yidhi qoraalka ugu dambeeya kama turjumayo mowqifyada Midowda Yurub. Soomaaliya ayay sheegtay in wakhtiga loo qabtay inay ku qabsoonto doorashada ugu dambeyn 8-da Febraayo aynu kasoo gudubnay, xilligaasi uu xilka ka degi lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo xiisad dastuuri ah ka dhalisay dowladdii horay u jilicsanayd. Farmaajo iyo shanta hogaamiye goboleed ee Soomaaliya waxa ay gaareen heshiis 17-kii Sebtembar sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin uu fashilmay kadib markii la isku khilaafay qaabka loo fulinayo.
Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday inay diyaar u tahay inay gacan ka geysanayso khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Waa kan wariyahayaga Maxamed Ibraahim Karaama oo inoo faahfaahiya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlüt Çavuşoğlu, oo waraysi siiyey wakaalada wararka ah ee Anadolu, ayaa sheegay in Turkiga uu door weyn uu ka ciyaari doono sidii dhinacyada Soomaaliya xal ay ugu gaari lahaayeen isfahan laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka ayaa yidhi: "Waa inoo muhiim in dhinacyada Soomaalida aan heshiis wada ogol ah ay gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan si doorasho xasiloon Soomaaliya ay ugu dhacdo. Dhammaan Soomaalida waa walaalaheen, mana jirto cid gaar ah aanu markaasi aanu la taagannahay garab iyo sidoo kale wax walba. Soomaaliya waxay markaa ka taagan xaaladda siyaasadeed oo ka dhalatay in markaa ay dhici weysay doorasho la wada ogol yahay, taasi oo u dhexaysa xukuumadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira." Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya uu imaan doono si uu markaa xal ugu raadiyo muranka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale markaa sheegay in uu qorsheynayo in uu booqdo dalka Kenya, islamarkaana uu yimaado dalka Soomaaliya, taa oo ula jeeday in uu markaa doonayo in xal markaa arrimaha dhinaca badda ah ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya in markaasi ay dhex galaan. Balse dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in badda markaa Soomaalidu ay leedahay, islamarkaana ay ku qanacsan tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo iyadu markaasi galdacwadeedkeeda goordhow markaasi la dhageysan doono.
Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay haatan la daalaadhacayaan abaaro ba'an iyo cunno yari. Cabdirasaaq Cali Cabdulle Socoto ayaa inoo eegaya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 2.7 milyan oo qof oo Soomaaliya ay soo wajaheen cuni la'aan sabab la xiriira roob yarida ka jirta dalka. Qaramada Midoobay ayaa sanadka 2021-ka saadaalinaysa in 5.9 milyan oo ruux ah soo food saarto macluul baahsan. 15% dadkaasi ayaa Qaramada Midoobey sheegtay inay yihiin haween, halka 66 qof ay yihiin caruur aada u tabaalaysan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha bili-aadinimada ayaa sheegay in ay direen qaylidhaan ku aadan dadka ay saameysay abaaraha. Qaramada Midoobey ayaa saaxiibada beesha caalamka iyo hay'adaha bixiya gargaarka ka codsatay in dhaqaala 1.9 milyan oo dollar lagu deeqo dadka ay saameysay abaaraha.
Galmudug ayaa looga dhawaaqay dagaal ka dhan ah nabadiidka Al-Shabaab. Maxamuud Cali Xasan Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo kormeer shaqo ku maraya fariisimaha ciidamada ee deegaanada Galmudug, ayaa kormeer ku gaaray dugsiga Hargaboobe ee Gurceel. Hargaboobe oo ka mid ah xeryaha tababarka qaybta 21aad ay ku jiraan ciidamo in muddo ahba u socday tababar sare oo lagu barayay xeeladaha dagaalka si loogu diyaar garoobo howlgallada looga xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga joogaan Galmudug. Saraakiisha dugsiga Hargaboobe ayaa warbixin ka siiyey taliyaha qaybta xaaladda ciidamada xerada ku jira, ayagoo tilmaamay in lagu guulaystay kasoo gudbinta marxalado adag oo ciidamadan lagu diyaarinayay, haddana la joogo wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa tababarka sare ay qaateen. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Sanka ayaa ciidamada dugsiga ku jira iyo saraakiishoodaba ku ammaanay dhabar adeegka ay muujiyeen Xilliga dheer ee tababarka uu socday, waxuuna ballan qaaday in loo dhammaystirayo agabkooda si looga faa'iidaysto aqoonta ciidan oo ay soo barteen.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in boqolaal qof oo qaxooti ah ay ku sugan yihiin dalka Yemen, dibna loogu soo celin doono dalka. Cabdifataax Cali Maxamed Daljir ayaa inoo eegaya.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa warbaahinta u sheegay in boqolaal qaxooti ah oo Soomaali ah dalkooda hooyo dib loogu soo celin doono dhammaadka bishan aynu ku jirnay Maaj. Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa warbaahinta u sheegay in ay dadaal badan ugu jiraan sidii dadka Soomaalida ahi ay uga badbaadi lahaayeen dhibaatada ka olosan dalkaas. Yemen ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray colaado sokeeye oo meelaha qaar dadku ay wajahayaan xaalado culus, iyadoo dadka halkaasi qaxootiga ku ahna ay xaaladahaasi adag usii nugul yihiin. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore ay tobanaan qof ku dhinteen xero lagu hayay dadka muhaajiriinta ah.
Xaaladda Yemen runtii ayaantan dambe xoogaa xaaladdu sidii hore ma ahanoo, xoogaa waa xaaladii dadku waa kacsan yihiin, mudaaharaad iyo cabsi badan baa soo wajahday. Dee waad la socotaan arrintii ugu dambeysay ee hadda weygii hadda aan ku jirno horraantiisii ka dhacday Sanca, ee dadkii xabsiga ku jiray ee lagu soo qabtay sharci la'aanta lagu laayay oo lagu dhuftay bambo gacmeed oo ah midda indhaha xaqiiqa ka keenta, sida la ii sheegay in ay dad badanna ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, macnaha dhibaato xoog lena ay meesha ay kasoo gaartay. Ka meesha ku jiray Soomaali iyo Eritrean iyo Ethiopian bay ahaayeen. Soomaalida meesha ku jirtana waxay ahaayeen 31. 31kiina 16 waxaa ka qaaday meesha UNCHR ta sida la ii sheegay. Labana waa dhaawac oo isbitaal bay ku jireen, afarna waa la la'yahay ilaa hadda lama sheegin meel alla meelay jiraan, inay dhinteen iyo inay nool yihiin lama sheegi karo, mid mid lagu sheegi karaa ma lahan, because dadkii meesha ku jira xataa dad waxay noqdeen oo aan la kala garan karin. Dagaalna waxaa haysa jaaliyadda oo laba dhaawac fudud uu soo gaaray. Dadka la xirxiraahay badankoodii waxa weeye waa dadka sharci la'aanta ah oo aan sharciga haysanin iyo dadka tahriibka ah oo tahriiba oo laga soo qabo xuduudadaasi dhinacaasi Sacuudiga. Dadkaasi sharciyadoodana waxay tahay in UNHCR ta ay u sameeyaan kaararka aqoonsiga ee joogista bidaaqooyinka waddanka lagu joogahayay. Ayagaa mas-uuliyaddaas iskale UN-ka. Annagana waa aanu kala hadalnay, runtii waa ku dadaalnay, waana la siiyaa badankood, laakiin dad dhifa oo aan doonanin baa jira oo kolleyba ka mashquula duruuf jirta owgeed.
Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhur, waxaana la diyaarah wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Mahadsanid Kenan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kulamo ka tirsan shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa maanta caawa la ciyaari doonaa, waxaana ay kaliyihiin Premier League, La Liga, Serie A-da iyo Bundesligaha dalka Jarmalka. Kooxaha Chelsea ayaa galabta booqan doonta kooxda Leeds United kulankan oo qeybka horyaalka Premier League, halka Manchester United ay soo dhaweyn doonto kooxda Fulham. Dhinaca kale, horyaalka La Ligaha dalka Spain, kooxda Real Madrid ayaa booqan doonta naadiga Elche maqribnimada caawa. Sidoo kale kooxaha caawa ciyaari doona ayaa qeybka kooxda Crystal Palace ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Bayern Munich. Ciyaartu uu xiisaha badan ayaa waxay soo galaysaa 5 saac oo habeennimo, waxaana ay udhexeysaa Fulham iyo weliba Manchester City. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaa, aan dib idinku celiyo Kamaal iyo qeybaha warka ka dhima.
Waa hagaag, markan wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli ayaa caafimaadkiisu wanaagsan yahay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Oo hore markaasi warar la isla dhex marayay ay sheegayeen in cudurka coronavirus markaasi laga helay, islamarkaana lagu daaweynayo dalka Indiya. John Magufuli ayaa 61 sano jir ah, waa shakhsiga ugu caansan Africa ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka coronavirus. Lama arkin meel fagaaro ah tan iyo laguma arkin meel fagaaro ah tan iyo 27-kii February. Hogaamiyaha mucaaradka Tanzania Tundu Lissu oo markaasi u ambabaxay dalka Beljimka ayaa kadib waxa uu muran ka keenay guuldaradii kasoo gaartay doorashadii sanadkii hore John Magufuli ku guuleystay, ayaa sheegay in markaasi madaxweynaha loo qaaday cisbitaal gaar ah oo markaasi ku yaala magaalada Nairobi ee dalka markaasi jaarka ah ay yihiin ee Kenya, kadibna loo sii qaaday dalka India isaga oo komo ku jira, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha markaasi ra-iisul wasaare Kasim ayaa beeniyey taasi, isagoo ku eedeeyey sheekada nacayb Tanzaniyaanka ku nool dibadda. Tanzaniyaanka waa inay nabad ahaadaan, madaxweynahaaga waa uu caafimaad qabaa, waa uu dadaalayaa, ayuu yidhi khudbad uu jeediyey sanad khudbad uu markaasi uu jeediyey kadib. Waxauna markaasi uu ka digay in la faafiyo warar xan ah oo markaasi ahaa in uu xanuunsan yahay madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Tanzania iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa toddobaadkani ugu hanjabay kuwa faafinaya wararka xanta in ay la geli doonaan waqti xabsi ah, iyagoo aan si toosa uga hadlin waxyaabaha ay tabanayaan. Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland, dhegeystayaal, xilligani waa naga intaa. Warka duur waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Tan iyo kulankeena kan xiga, dhegeystayaal, hadduu Allayd waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo, kaga tegayaa sidaasii nabadgelyo, kaga tegayaa sidaasi.